Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, sheekooyinka ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxay ugu badnaan doonaan hadalhaynta suuqa kala iibsiga ee kooxaha waqtiga kan xaadirka iska soo xaadiriya suuqaasi oo doonaya inay saameyn gaar ah ku yeeshaan. Waa kuwa xidigaha waqtiga kan xaadirka ah ee bartaameedka ugu waaweyn suuqa ka ah. Haddaba laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ansu Fati ayaana markaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023 inay saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan siba horyaalka liligaha dalka Isbaanishka iyo dhammaan tartamada ay ka qayb qaadanayso xilli ciyaareedkaasi. Daayarkan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa aad u amaanaya shaxda tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo ugu dambeyntii uu ku tilmaamayo in Xavi uu yahay ninka keliya ee samata bixin kara una suurtagelin kara koob waaweyn sida tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ansu Fati oo ah daayar ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa yiri: "Waan ku qanacsanahay saameynta xoogan Barcelona ay ku leedahay dhinaca suuqa. Sidoo kalena waxaan aad ula dhacay waryahanada waqtiga kan xaadirka lagu soo kordhiyay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, sida Raphinha iyo sidoo kale Robert Lewandowski." Dhowr ciyaartooy ayay kooxda kubadda cagta Barcelona heshay ee ka ciyaara bosishanada difaaca, khadka dhexe iyo sidoo kale weerarka. Waxaana Ansu Fati uu leeyahay ma jirto Barcelona cid kula xifaaltami karta markii loo eego horyaalka liligaha dalkaasi Isbaanishka. Welina waxaan aaminsanahay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barca ay ku holan yihiin natiijooyin kale inay kasoo gaaraan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Waana ku faraxsanahay saaxiibada cusub ee ku soo kordhay kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaas waxaa yidhi Ansu Fati. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa markaa sheegaysa in waqtiga kana xaadirka aysan meesha ka saareen wadahadallada ku aadan xidiga Harry Kane. Sida laga soo xiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Julian Nagelsmann ayaana markaa xusaya in mar walba ay markaa ku rajoogaan qorshe ay kula soo wareegi karaan xidiga u dhashay waddankaasi Ingiriiska Harry Kane, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku howlaneed sida ay u heli lahaayeen ciyaartooy muhiim ah sida xidigii ka tirsanaa Robert Lewandowski u dhaqaaqay kooxda Barcelona, bedelkiisana waxay u arkaan kabtankani kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Ninkani ayaana markaa loo arkaa xidiga keliya imaan kara garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi, ayadoo Bayern markaa ay dhowr xidig ay markaa gacanta ay kusoo dhigtay, haddana weli maysan ka harin raadka ku aadan xidigaasi Harry Kane. Harry Kane ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Isbariska. Laacibkani ayaa 27 gool suurtageliyay, 10 kalena waa uu ka caabiyey 50 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxdiisa Isbariska tartamada oo dhan xilli ciyaareedkii dhammaaday 2021 2022. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa fursad xoogan u arka inay markaa dalab kale oo laba jibaar ay sameyn doonaan si ay markaa kaga gungaaraan hamiga xidigaasi Harry Kane. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa sheegaya inaysan ka harin isku dayga ku aadan inay kooxda Barcelona gacanta ay kusoo dhigto, inkastoo sheekadii ku aadanaa xidiga Jules Kounde aysan weli dhinac u dhicin, laakiin weli Barcelona ayaana markaa danaynaysa. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa sheegaysa in fursad xoogan u arkeen kusii dhawaanshaha ku aadan wiilka reer Faransa ee Jules Kounde, ayadoo wararkii ugu dambeeyey ay markaa xaqiijinayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ay heshiis markaa la gaartay maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in heshiis shakhsiyad gooni aysan jirin, laakiin wadahadalka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku beeqaaman adduun dhan 55 milyan oo lacagta baanka ah, ayadoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay dadaalo xoogan u gashay dhinaca suuqa si ay kaga miro dhaliso dooqyadeedii dhinaca suuqa, iyadoo ay gacanta ay kusoo dhigeen Christensen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, Franck Kessie oo u ciyaaraya kooxda AC Milan, Raphinha oo markaasna ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United, Robert Lewandowski oo kaga yimid kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba weli waxay ku rajoogtaa siday saameyn xoogan ugu yeelan lahaayeen, inkastoo rajada ay markaasi dhammaanaysay ku aadan xidiga Jules Kounde. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa sidoo kalena waxay ka warqabtaa inay jiraan dhowr kooxood oo aad markaa u haminaya dalabka ku aadan xidiga Bukayo Saka. Daayarkani Bukayo Saka ayaana markaa la sheegaya in lagu abaalmarin doono heshiis waqti dheer oo kusii qaadan doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal. 20 jirkani ayaa la fahansan yahay inay si gaar ah u daneynayaan sida Manchester City iyo Liverpool oo ayna ka mid ah kooxaha ay Arsenal kula xifaaltanto horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rajaynaysa ka hor koob kubadda cagta adduunka in sheeko walbaba ay markaa ay soo gabagabayn doonaan, laacibkaasina heshiis waqti dheer ay ka siixan doonaan, sida marka uu tilmaamayo tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners ee Mikel Arteta. Waxaa sidoo kale soo baxaya sheekooyin kale ku aadan in Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayna la fahansan yahay in si gaar ah ay u indhindhanayaan marxaladda ku aadan mustaqbalka daayarka kooxda Arsenal ee Bukayo Saka. Shakhsiyan laacibkan ayaa doonaya in kooxdiisa uu kusii sugnaado, kaliya wuxuu rajeynayaa in marka loo laba jibaaro mushaaraadka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Arsenal.
Manchester City iyo Liverpool ilaa hadda wax jawaab maysan ka soo bixin. Kaliya waxay daneynayaan marka hore heshiis shakhsiyaed inay ka dhaadhiciyaan Bukayo Saka suurtagalnimada kasoo amabixidda Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo Arsenal waayahanba saameyn xoogan ay ku yeelanaysa dhinaca suuqa oo dhowr ciyaartoyba marka ay gacanta ay kusoo dhigeen. Xidigii muddada faraha badan ee u waalanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Antony ayaa guud ahaanba la sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdaasi. Haddaba Manchester United ayaa guud ahaanba waxa ay ka hubbedelan doontaa damcii dheeraa ee ku aadanaa xidigaasi Antony, maadaama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Ajax dhammaan ay ka wada fadhiisteen mustaqbalka xidigaasi oo xiriiro kala duwan uu la sameynayay Erik ten Hag oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rajo walba waxaa lasoo warinayaa in maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax ay isku raaceen in waqtiga kan xaadirka aan laga iibinin kooxda xidigaasi Antony, maadaama kooxda Ajax ay lumisay dhowr ciyaartoy oo muhiim ah. Sidaas darteed Ajax ayaa markaa isku diyaarinaysa si ay markaa natiijooyin xoogan ay kaga gaar lahayd horyaalka waddankaasi Holland. Sidaasina waxaa guud ahaanba halkaasi fursadda ku lumin karaa mustaqbalkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka lahayd damca xidigaasi Antony. Tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa sheegaya weli in ay markaa ay Manchester ku rajoogto fursad ku aadan xidigaasi, sida jirada ee Spain ay shaacinayso. Laakiin saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa dhankiisa ka warbixinaya inaysan waqtiga kan xaadirka Manchester United aysan suurtagal u noqon karin inay gacanta ku soo dhigaan laacibkaasi kooxda Ajax ee Antony. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Memphis Depay ayaa guud ahaanba wuxuu ka biidiiday in uu u dhaqaaqo horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa dhawaan loo soo jeediyey, sida laga soo xiganaya maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, in ciyaaraanka uu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, sida kooxdii hore ugu soo ciyaaray ee Manchester United ama Newcastle United. Sidoo kale Aston Villa ayaa markaa ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya dalabka xidigaasi reer Holland ee Memphis Depay. Haddaba kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa ahayd kooxdii kaliya ee markaa rajaynaysay fursad ku aadan saxiixa xidigaasi reer Holland ee Memphis Depay, maadaama ay u muuqanayso waqtiga kan xaadirka inuusan boos joogta ka heli doonin Stadia Nou Camp, xilli ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona gacanta ay kusoo dhigeen xidigii lambarka 9aad ee kooxda Bayern ee Robert Lewandowski. Rajo walba Barcelona waxay ka damacsan tahay inay lumiyaan waqtiga kan xaadirka Memphis Depay si lambarka 9aad lagu abaalmariyo ciiraankooda cusub ee Robert Lewandowski. Laakiin ciiraanka ayaa guud ahaanba ka biyadiiday u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo kooxaha kale ka dhisan Premier League, muhiimadiisana uu rajeynayo in ciiraanku uu difaacan doono booskiisa kooxda Barcelona inta kaga harsan mustaqbalkiisa kooxdaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee Sancho ayaa yiri: Manchester yaa yiri kuma guuleysan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusuba. Laacibkani ayaana markaa tilmaamaya inuu ka warqabo dhammaanba kooxaha Manchester ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League in ay dib habeen xoogan ay isku soo sameeyeen, saxiixyo kala duwanna ay sameeyeen, laakiin Manchester waxaan la soconaa dadaalada xoogan iyo natiijooyinka ay gaarayso kulamada saaxiibtinimo ay isku diyaarinayso xilli ciyaareedka cusuba. Haddaba wuxuu laacibkani Jadon Sancho uu tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu yahay nin khibradiisu aad u sareyso, sidoo kalena isku dheelitir xoogan ayuu markaa u sameeyey ciyaartoyda ku sugan Stadia Old Trafford. Taasi ayaana waxay ka dhigaysaa in Manchester United ciyaartoyda ay haysato ay markaa ku qaadi karto horyaalka Premier League. Cabsi ma gelin doonto saxiixyada ay sameeyeen kooxaha sida Liverpool, Manchester City iyo Chelsea, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ciyaartoydan kaliya ay u baahan yihiin in shaqo adag laga qabto, sidaas darteedana wada shaqayntooda ay u noqon karto mid ay wada cadmarsiin karaan kooxaha ka dhisan Premier League. Sancho ay ka muuqanaysa dhiirigelin ku aadan in Manchester aysan wax walwal ka qabin kooxaha dib u habeynta xooggan isku soo sameeyay ee Premier League ayaa sidoo kalena sheegaya in Manchester ay markaa noqon doonto koox u dagaalami karta ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub 2022 2023. Kooxda kubadda cagta Everton oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa markaan sameynaysa isku day ku aadan inay gacanta ku soo dhigaan xidiga Andrea Belotti. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Talyaaniga Andrea Belotti oo markaa guud ahaanba la sheegay in uu yahay suuq xurta ayaa waxaa aad u xiiseynaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa dalabkiisa ku dagaalamayay Newcastle United, Everton iyo kooxda kubadda cagta West Ham United. Andrea Belotti ayaana markaa loo malayn karaa inuu usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Ninkan u dhashay dalka Talyaaniga ayaana guud ahaanba isaga dhaqaaqay xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta ee Torino ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ilaa iyo hadda ma jirto koox marka wadahadal uu la furtay ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Sidaas darteeda kooxahan ka soo jeeda Premier League Newcastle, Everton iyo West Ham ayaa markaa loo arkaa Kuwa kusii dhawaan kara dalabka xidigaasi reer Talyaani ee Andrea Belotti. Ugu dambeyntiina, maamulka horyaalka La Liga ayaa guud ahaanba waxa ay ka codsadeen in guud ahaanba la kansalo heshiiska ama wadahadaladii ugu dambeeyey Kylian Mbappe oo heshiiska ugu kordhiyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sheekadani ayaa maalmihii ugu dambeeyayba saxaafadda dalka Spain ay aad u hadal haysaa, maadaama ay maamulka La Liga ay ka codsanayaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, oo sidoo kale xiriirka Faransa ay ku wargeliyeen in sheekadani ay tahay mid aysan ogolaan karin, maadaama ay xiriirka La Liga uu arrintani ugu handaconayo in ciiraankani marka uu ku dhawaa wadahadal rasmi ah ku aadanaa kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Sida marka uu ka dhawaajiyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa sheegay in ciiraankani uu qarka u saarnaa inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse arrimahaasi waxaa musuqmaasuq xooggan marka uu ku tilmaamay inay sameeyeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana sidoo kale ay dalbanayaan in sidoo kale ganaax la duldhigo, maadaama sheekada 23 jirkan ee reer Faransa ee Kylian Mbappe ay ahayd mid afduub xooggan lagu sameeyey usoo dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas darteeda Kylian Mbappe ayaa 3 sano heshiisa u kordhiyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marles lahaa ciiraanku wuxuu noqonayaa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ogow, madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid weli maysan ka harin ee dhaawacii ka soo gaaray dalabka xiddiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Sheekadani ayaana ilaa iyo hadda aysan dhinac u dhicin, inkastoo ay xiriirka La Liga marka ay tilmaamayaanba inaysan ka harin ilaa iyo jawaab cad ay ka helaan arrimaha heshiis kordhinta xiddiga Kylian Mbappe ee kooxdiisa Paris Saint-Germain. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraya wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkiin Maxamed Ibrahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.